Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo si toosa uga daawanaysaan Qool Media TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Maxamuud Cabaas Ibnu Maasi, madaxweynaha wadanka Falastiin, ayaa sheegay inuu gebi ahaanba diiday inay qabsoonto doorashada dalkaasi. Maraykankuna wuxuu sheegay inuu wada shaqayn la yeelan doono Taalibaan. Odinga ayaa wuxuu isna faahfaahin ka bixiyey hadalka ay ka cadhoodeen Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xilli tabinteena wareed. Iminkii haatanna isku diyaariya faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas Ibnu Maasim oo magaalada Qaahira u jooga shir madaxeed ay leeyihiin Falastiin, Masar iyo Jordan, kaasoo ku aadan sida ay u mideyn lahaayeen mowqifkooda ku aadan qadiyadda Falastiiniyiinta, ayaa si weyn u diiday in doorasha ka dhacdo Falastiin Qudus la-aanteed, xilli Qudus ay gacanta ugu jirto dowladda Israa'iil, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna dagaalo foolka fool ay dhex marayeen shacabka Falastiiniyiinta iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil. Maxamuud Cabaas Ibnu Maasim ayaa marar dhowra waxuu xarunta Qaramada Midoobey ka horjeediyey qorshahooda mideynta dhulka Falastiin iyo weliba sida ay Israa'iil gardarada cad ugu hayso waddanka Falastiin. Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka, Genaraal Mark Milley, ayaa sheegay inay suurtagal tahay in Mareykanku ay Taalibaan ka raadiyaan wada shaqeyn la xidhiidha duqeymaha kahortaga argagixisada ee ka dhanka ah kooxda Daacish iyo kooxaha kale ee Afghanistan. Milley ma uusan bixin sharaxaad dheeriya, hase yeeshee hadaladiisa ayaa u muuqda kuwa soo jiidanaya qorshe deg dega oo ay ku wada shaqeynayaan Taalibaan. Taliyayaasha militariga Mareykanka ayaa si maalinlaha iskaashi ula sameynayay taliyayaasha Taalibaan ee ku sugnaa banaanka garoonka Kabul 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, markii ay dad gaadhaya 124,000 kasoo daadgureeyeen halkaasi. Hase yeeshee arrintaas ayaa loo arkay middan ugu jirta labada dhinac, mana muujin wax astaama ah oo ay kusii wadayaan xidhiir joogtaha mustaqbalka. Heerka uu leekaan doono xidhiirka mustaqbalka dhex mara Mareykanka iyo Taalibaan ayaa mid ka mid a arrimaha u baahan in la xaliyo. Howlgalka diblomaasiyadeeda Mareykanka ee Kabul ayaa loo raray Dooxa. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhowr mar sheegay in Taalibaan ay cadow xoogan yihiin kooxda Daacish ee Afghanistan, taasoo muujinaysa inay jirto dan ay wadaagaan labada dhinac. Si kastaba, xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin ayaa shaki ka muujiyey in wada shaqayntii militariga Mareykanka iyo Taalibaan ku dhex martay garoonka Kabul ay horseedi karto xidhiidha mustaqbala. Sidoo kale, beegsiga mintidiinta Afghanistan ayaa aada u adkaan doonta iyadoo wax ciidana aysan Mareykanka ka joogin dalkaas ama aanay jirin ciidanka dowlad saaxiib la ah oo la wadaaga sirdoonka. Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa kulan la qaatay ganacsatada Soomaalida ee Nairobi, waxaana kulankaas ku saabsanaa hadal maalin dhaweed u jeediyey Raila oo ay ka cadhoodeen qaar ka mid a dadka kasoo jeeda ismaamulka Mandheera ee wadanka Kenya. Raila Odinga ayaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee loolanka adag ay kala kulmo madaxweyne Uhuru Kenyatta waqtiga doorashooyinka looga dareero wadanka Kenya. Hay-adda NISA ayaa si rasmiya daboolka uga qaaday Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka oo warkeeda la weysanaa tan iyo 26-kii bishii lixaad 2021 la helay warbixin muujinaysa inay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxay sheegtay in galbaadhiseedka kiiska Ikraan oo faahfaahsan ay ku wareejisay hay-adaha ay khuseyso, waxayna sidoo kale hay-adda sirdoonku sheegtay inay la wadaagtay warbixintan qoyskeeda. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qoyska, ehelada iyo dhammaan xubnaha hay-adda falka foosha xun waa argagixisada Al-Shabaab ku dileen marxuumad Shahiid Ikraan Tahliil. Ilaahay ha u naxariisto, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay NISA. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA waxay sheegtay inay ku daba jirto dadkii geystay falka lagu dilay Ikraan Tahliil Faarax, sharcigana la horkeenayo. Wafdi uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa soo gaaray caasimada Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka xogeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo uu madaxweynuhu saacada ka hor u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa soo dhoweeyey wafdiga marka ay soo caga dhigteen madaarka Cigaal International Airport ee magaalo madaxda Hargeysa. Ilaa iyo hadda wax warbixin ah.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland midna kama soo saarin socdaalka mas-uuliyiintan Itoobiya ka yimid. Wafdiga ayaa kusoo beegmay wakhti isbedel lagu sameeyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo loo magacaabay wasiir iyo wasiir ku-xigeen cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilkii ka qaaday shan wasiir oo xukuumaddiisa ka tirsan, laba wasiir ku-xigeen, wakiilkii Somaliland ee dalka Itoobiya, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyihii baanka dhexe. Madaxweynaha ayaa sidoo kale isku bedel ku sameeyey qaar ka mida wasiir ku-xigeenada wasaaradaha. Wasiirada xilka waaye ayaa kala ah wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, wasiirkii biyaha, Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii ciyaaraha, Boos Mira Maxamed iyo Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii macdanta iyo tamarta. Wasiir ku-xigeenada iyo saraakiisha kale ee xilka laga qaada ayaa kala ah Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta, Cabdiqaadir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenkii qorsheynta, Yuusuf Maxamed Guuleed, wakiilkii Somaliland ee Itoobiya, Farxaan Aadan Heybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyihii baanka dhexe ee Somaliland. Madaxweyne ayaa xilka qaadista kadib mas-uuliyiin cusub u magacaabay xilalka banaanaaday. Ciise Kayd Maxamuud ayaa loo magacaabay jagada wasiirka arrimaha dibadda oo muddo bila banaanayd. Maxamed Xaaji Cusmaan Jaamac ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha. Cali Xasan Maxamed Jaamac Cali Mareexan ayaa loo magacaabay wasiirka horumarinta biyaha. Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa loo magacaabay wasiirka tamarta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali ayaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Cabdirasaaq Xaaji Ducaale Qambi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka qorsheynta ayaa loo magacaabay Axmed Xasan Nuur. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali. Wakiilka Itoobiya ayaa loo magacaabay Maxamed Axmed Maxamuud. Gudoomiyaha baanka dhexe ayaa loo magacaabay Cali Cabdilaahi Daahir. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa loo magacaabay Khaalid Jaamac Axmed. Madaxweyneha ayaa sidoo kale isku bedel ku sameeyey wasiirada wasaarada qaar iyo wasiir ku-xigeenno. Wasiirka caafimaadka ayaa loo magacaabay Xasan Maxamed Cali Gafadhi oo ahaa wasiirkii howlaha guud, halka wasiirka caafimaadka la geeyey qorsheynta. Cabdirasaaq Maxamed Cataash ayaa sidoo kale loo magacaabay wasiirka gaadiidka, halka wasiirkii gaadiidka loo magacaabay howlaha guud. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa loo magacaabay wasiirka maalgashiga, halka wasiirkii maalgashiga la geeyey xafiiska Somaliland ee Itoobiya. Ambasador Baashe Cumar Cali ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, horena waxau ahaa wakiilka Somaliland ee wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Liibaan Yuusuf Cusmaan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka biyaha. Maxamed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, iyo Muuse Ibraahim Yuusuf Selef, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska. War-saxaafadeedka lagu magacaabay islamaraantana xilalka looga qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Kulmiye ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo u ahaa war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo xilligan si toosa uga daawanayseen Qool Media TV. Intaynu kulmayno warkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.